Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland ayaa tababar hal maalin socon doona oo ku saabsan hogaaminta iyo maamulka u furay agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi. Waxaana goobjoog ka ahaa furitaanka tababarkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimo waaxidyada tababarkaasi loo furayo. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Muuse Ibraahim Salaf.
Sidaynu ogsoonnahay, dowladdu waxay wadaa laba reform oo waaweyn, oo reformka amba dib u habeynta maamulka maaliyadda iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda iyo maamulkooda. Kani wuxuu xidhiidh la leeyahay inaynu fulinayno xeerkii shaqaalaha dowladda. Ujeeddada aynu ka leenahay waxay tahay dhammaadka seminaarka agaasimo kastaaba wuxuu awood u helayaa inuu weexaha uu maamulo iyo shaqaalaha uu maamulayo inuu farsamo u helo uu ku qiimeeyo shaqadooda, wada shaqayntooda, akhlaaqiyaadkooda, habdhaqankooda iyo la macaamilka macaamiisha aynu u adeegayno. Qiimeyntu kuma koobno oo keliya wixii laguu diray miyaad soo qabatay, laakiin qiimeyntu waxay kale oo ay xidhiir la yeelan doontaa wixii laguu diray sidii laguugu diray iyo akhlaaqiyaadkeedii iyo wada shaqayntii iyo raaligelintii macaamiisha iyo team work-ga ma wada koobsanaysaa ayay qiimeyntu salka ku hayn doontaa.
Horta inta ugu horeysa waxa weeyaan inaynu qofkan shaqada qabanaya u dhiib u sheegno wixii uu qabanayey, qaabkii uu qabanayey, waqtigii uu qabanayey. Intaa ka bacdi waxaanu ku wargelinaya inaynu ka saxeexno oonu ku wargelino wixii uu qabanayey markaynu ku wareejino. Intaa ka bacdi maxaynu faa'iidaynu helaynaa? Faa'iidada ugu weynaynu helaynaa waxay tahay, number one, in la saaro yoolka ama dee ujeeddada koowaad la saaro shaqada, ilaan shaqadii qiimeyn baa daba socota. Kolkaa waxa ugu weyn rabnaa waxa weeyaan in shaqadii, ujeeddooyinkii shaqada aynu ka lahayn iyo activity-yada aynu ka lahayn, ujeeddada aynu ka lahayn in awoodda la saaro. Waa talabaade in wuxuu kaloo kor u qaadayaa hogaaminta maamulka, because saan ognahay dee wasaaradda structure bay leedahay, qaab bay u dhisan tahay, kasoo bilaabmaya marna xagga sare kasoo bilaabmaya, marna xagga hoose ka bilaabmaya. Kolka waxaanu doonaynaa inaynu waxaa kaloo ujeeddada labaad ugu dar ugu weyn kalena waxa weeyaan macaamilka shaqaalaha iyo qofkii maamulka ahaa. Waxa weeyaan waxa ugu weyn isla xisaabtanka dhex yaalla waxa weeyaan shaqadii ka dhexaysay. Kolka waxa kaloo inaga caawinayaa in xidhiidhkii qofka shaqaalaha ah iyo qofkii maamulka ahaa xidhiidhkoodii wanaagsanaado, oo dee qofkii dareemo in hawli u taallo, hawshaana sideedii uu fuliyo. Waxa kaloo uu inaga caawinayaa inagu inaga caawinayno fududaato dabagalkii iyo ilaalintii shaqadu. Waxa kaloo aynu ugu dambeyn ogaanaynaa qaababka iyo heerarka hadhow tolo qofkaan ku qiimeynayno. Dadka afar qaybood unbay noqon doonaan: qof hawshii loo dirtay iyo waaxdii loo shaqadii loo dirtay loo igmaday sideedii uga soo baxay oo weliba dheeraad ku daray. Qofka labaad wuxuu noqon doonaa qof shaqadii loo dirtay sideedii uga soo baxa oo maaragtay uu ka midho dhaliya hadafkii iyo ujeeddada lahaydna si wanaagsan uu sideedii u gutaa. Qofka saddexaad wuxuu noqon doonaa qof shaqadii loo diray qabtay, waxna ka tegey oo aan dhammaystirin. Ka afraad wuxuu noqon doonaa mid aan haba yaraatee shaqadii loo diray sideedii u fulin. Haddaba maxaan rabnaa? Ujeeddadanu kale waxa weeyaan qof kasta martabadu joogo iyo heer kasta martabad inaynu hadhow toole dee ku abaalmarino.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.